Marka hore nebigana lagu salliyo. Waxa weeyaan guul baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Innagana waxayna saaran dadaal xoog leh. Waa maalintii u horraysay inaynaan isku xidhnaan tahay, inaan kala furin, in nin waliba ninka kale saaxiibkiisa inaynu isku xidhnaanno sidii ururkeenna Horseed uu xisbi ugu gudbi lahaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ayaannu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caasimadda Hargeysa aad baad ugu mahadsantihiin cadceeddaa taagnaataan, abaalkeedana waa heli doontaan. Dadweynaha reer Hargeysa, dadweynaha reer Maroodijeex, dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan ururka keliyata ee ay Hargeysa leedahay oo uu xusbi noqdo. Reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Maroodijeexow, maanta codkiina milyanka coda waa la tijaabinayaa. Ma Cabdilaahi ku soo bax? Cabdilaahi waaguma socdo, Cabdilaahi hadal uma socdo. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa dhiiggiisa uu inoo qubay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa laxaadkiisa uu inoo beelay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa wakhtigiisa uu halganka geliyey. Intaasaynugu abaalgudanaa. Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed waa inaynu soo saarnaa. Haddaannu nahay reer Hargeysa, haddaannu nahay reer Maroodijeex, waxaannu waxusunnahay oo aanu dhiig, dhaqan iyo tolnimoba wadaagnaa cidda Horseed iyo Cabdilaahi Darawal u codaysaa ee nala soo saartaa. Codka Hargeysa, codka Hargeysa ee milyanka coda ee u badan waxaannu ka doonaynaa inuu ururka reer Hargeysa oo uu noqdo xisbi reer Hargeysa. Uma baahnin inuu ururkeennu hadho, uma baahnin inay reer Hargeysa hadhaan. Waxaynu u baahanahay inaynu soo saarno mujaahidkeenna. Maanta waa maalintaynu u abaalgudi lahayn mujaahidiinteenna ee SNM. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, Ilaahay caafimaad ha siiya inta nool, cimrigana ha u barakeeyo. Cabdilaahi maanta inagu inoo marti yahay. Reer Hargeysow, maxaynu Cabdilaahi ugu hiilinaynaa? Cod maxaynu ugu hiilanaa? Maxaynu ugu hiilanaa? Farteennaynu ugu hiilanaa. Gacanna nabaddaynu ku ilaalinanaa, gacanta midigna waynu ku codaynaa. Cabdilaahi maanta cod buu inooga baahan yahay. Cabdilaahi dhaqaale inoogama baahnaa. Cabdilaahi mashxarad kaleeta inoogama baahnaa. Cabdilaahi 13-ka Noofembar cod buu inooga baahan yahay. Haddaynu nahay reer Hargeysa, inagu Cabdilaahi maanta naga xisaabtamaya. Innaguna waa inaynu ismuujinnaa siduu inoogu dagaalamay, siduu laxaadkiisa inoogu beelay, siduu maalmaha adag diyaarado u eryanayeen ee uu qoriga degta ugu saarnaa ee u seexan waayey. Innaguna waa inaynu 13-ka Noofembar u hiilnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horseed, Horseed, Cabdilaahi.
Allahu akbar wafatxan wanasar. Walaalayaal, waxaan badin maaya hadalka. Waxaan halkan ka sheegayaa taariikhda uu leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Maalintii 91-kii laysdhakoor taabtay ee cadowgu dalka ku tiiqtiiqsaday ee wax dhintay iyo wax dhaawaca la noqday, habeenkii Balligubadle taangiyadu inagu soo weerareen, markii la isu yimid ee cadowgu inagu cartamay ee geesiyiintii madaxa u dhigtay, waxaa la isweyddiiyey dalka sidaynu u gallaabaa la isweyddiiyey. Waxaa la yidhi cadowga haddaan la kala goynin oo kala fur lagu samaynin, guusha lagama helo. Bari iyo galbeed sidaynu u kala goynaa cadowga? Cabdilaahi Xuseen Iimaan Geedka dheenta istaagay ee galbeed iyo beri kala gooyey ee guutadii Wadnadiid watay buu ahaa. Guutadaa waxaa la odhan jiray Wadnadiid. Guutadii Wadnadiid ma mid ka weyn baa naloo soo wacayaa? Ma mid ka weyn baa laynoo soo wacayaa? Taasi xabad bay weliba ahayd. Tani waa siyaasad. Waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland oo dhan baa hareero taagan, reer Hargeysoo dhan baa hareero taagan, Maroodijeexoo dhan baa hareero taagan. Codkeenna waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay codkeenna. Maalin bay leedahay, maalintaa inaynu ilaashanno, inaynu ilaashanno. Soo soo saari mayno, soo ku guulaysan mayno. Geesigaa ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Ilaahayba u hiiliya, ha loo hiiliyo. Guutadii Wadnadiid ayaa mid ka weyn nala soo wacaya. Waa mada, waa mada, waa mada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyarta rag iyo dumarba leh ee saddexdii habeennimo ciyaaraysay ee u soo jeeday xisbigooda Horseed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore dulqaadkaa aad ceebda u dulqaadatay idinkoo malaayiinana waxaan leeyahay waa idinku waajib. Waxaannu idin leenahay maanta codka Maroodijeexa, maanta gobolka Maroodijeexa dhammaan ee ka soo qayb galay ee buuxiyey ee kumanaan kumanaan kumanaanka ah, waxaannu leenahay maanta waa dhoolatuskii ugu horreeyey. Waxaa la yidhaahdaa istus baa la yidhaahdaa, soo bannaanbax baa la yidhaahdaa. Maalmaha aynu u baahannay farteenna iyo kaarkeenna waxa weeye 13-ka Nofembar. Sow 13-ka Nofembar ma wada qaadanay Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal? Allah iyo Ciise. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa haddaad tihiin reer gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi waa ururka qura ee ay Maroodijeex iyo reer Hargeysa leeyihiin. Soo ugu hiilin mayno, ugu hiilin mayno caasimadda Maroodijeex. Waan mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon idin leeyahay waa inay ilaashataan oo qofba qof keenaa oo inaniba inan keentaa oo asxaabiba asxaab keentaa oo qofba qof soo jiitaa oo aan laysi sugin. In laysi sugan maaha. Qof walbaba halkaaga ka shaqee, qof walba qof u shaqee. Waxaannu leenahay haddaynu soo saarno ururkii reer Hargeysa, reer Hargeysa way guulaysteen, soo maaha? Way guulaysteen. Waa ururka quraynu leenahay. Waa mujaahid maalmihii aadkaa soo qaatay, waa mujaahid in badan wakhtigiisa inoo soo lumiyey, waa mujaahid aynaa maanta waxaynu ku beddelna aynaa aqoonin, waa mujaahid taariikhda ku suntan. Maanta qulu marti inoo yahay. Maanta soo wuxuu inoogu martiyey siin mayno, soo siin mayno. Horseed, Horseed, codka yaa siinaysaan? Codka yaa siinaysaan? Allah yubaarik. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horseedna, Horseedna ha guulaysto. Waxaan doonaynaa inaan ii sheegno, annagu waxaanu nahay isbahaysiga Somaliland First, oo macnaheedu yahay in Somaliland wax kasta laga horraysiiyo. Waxaannu la hadalnay xusbiyo iyo ururo fara badan, laakiinse badankoodu waa dad u jeeda in ujeeddada inay dantiina ma wadaan badankoodu. Waxa weeye, waxaan u taageernay Horseed oonu doonaynaa inuu guulaysto. Waxaa la doonayaa dagaalkii hore aynu ku xoraynay dalkeenna wuxuu ahaa waynu ku guulaysannay. Dagaalkii labaad baa inoo hadhay eenu dawlad ku dhisi lahayn. Sow diyaar uma nihin? Dawladdaannu dhisayna aanu doonayna anu dhisno, Horseed ayaa hormood ka ah. Waxaannu doonaynaa inaan xusbi helno dagaal gala oo dagaalkaasi yahay inuu dhiso dawladdaan u baahan nahay, dawladdaan dagaalkaan u galnay, dagaalkaan dawladdaannu doonayno ee 33-kaa, 32-ka sannadood aanu doonayna inuu dhisno. Ujeeddada haddaan idiin sheego Somaliland First, Somaliland First waxay u taagan tahay kow, in wax kasta laga horraysiiyo qaranka, dalka, in qabiil, gobol iyo shakhsi laga horraysiiyo Somaliland. Waxay Somaliland First ama isbahaysiga Somaliland First oo Somaliland kow u taagan tahay in kow ay noqoto ummaddeenna sidii loo midayn lahaa. Waxayna dhex yaalla innaga ma jiro.
Waxaanu nahay wada Somaliland. Waxa keliya isu keendiraya waa siyaasiyiin kursi doonaya iyo nin hunguri doonaya, soo ma aha? Waxaannu doonaynaa xusbigan inuu soo saarno xusbi Somaliland matala. Weliba waxaannu doonaynaa half a million baa ku nool Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Haddaynu maanta isla qaadanno inaanu soo saarno Horseed, waxaannu soo saarnaa Horseed. Waxa dagaalka aynu ku beddelayno dalkan aynu ku dhisayno maxay? Dowlad aynu leenahay, dowlad aynu dadkeennoo dhani ay ka wada siman yihiin. Kow, Somaliland First ama Somaliland kow waxay u taagan tahay in la helo soo nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa kow. Haddaan nabadgelyo la haysan, maxay dhacaysaa? Dalkeennu jiri maayo. Waxaanu doonay nabadgelyada in la adkeeyo. Laba, cadaalad madax bannaan. Cadaaladda madax bannaan maxaan u doonaynaa? Sharci shaqaynayaa ma jiro haddaan cadaalad jirin. Dastuurkeennu warqadduu ku qoran yahay wax macno lama samaynayo haddaan cadaaladdu madax bannaanaan. Maxay kale? Haddaan cadaalad iyo aanu haysanno nabadgelyo, maxaynu kale u baahannahay? Dhaqaale, barwaaqo. Barwaaqadu markaasay imanaysaa. Been yaan laydiin sheegin. Afartan nimankan doonaya hunguriga ah ee doonaya maalinba meel u guuraa, dantiinna ma wadaan. Danteenna waxa wadaa nin danaynaya dalka, nin u soo dagaalamay, nin maantana doonaya in dagaalkii labaad la galo ee lagu saxayay dalkani ee lagu samaynayay dowladaan wada leenahay. Anigu halkan khudbad dheer baan ugu tala galay, laakiinse waxaan sheegayaa, cadeeddaa kulul ku sii dheeraan maayo. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland First waxay maanta siinaysaa sharafkii ugu horreeyey aynu ku qaadanno dad Horseed inaannu siino, waayo waxaannu aragnaa nin naxajeclo ka qaba dalkani. Dad aan naxajeclo ka qabin ha dooranana. Somaliland ha noolaato, Horseedna ha guulaysto. Aad baa u mahadsantihin. Wakaa Horseed waxaan u siinay waxa weeye, kuwa kalena waxaanu doonaynaa inay qaarnala qaataan, laakiin kan ku bixinaynaa a contract ay Somaliland First la gelayso. Yay la gelaysaa? Horseed. Waayo, Horseed maxay u taagan tahay? Badbaadada qaranka, nabadgelyo inaanu helno. Saddex webax baa annagu ka duulaynaa haddaanu nahay Somaliland First: in nabadgelyada la adkeeyo, in cadaalad la helo, iyo in dhaqaale iyo barwaaqo la sameeyo. Haddaynu saddexdaa helno, bini'aadanku noloshu sideedaba waa saddexdaasay ku kooban tahay: dalkuu ka jira nabadgelyo, dalku ka jira cadaaladi, dalku ka jira dhaqaale ay nolol ka jirtaa. Halkan waxaan ku bixinaynaa waa contract Somaliland First ay la gelayso. Maxay la gelaysaa? Cabdilaahi Galabo oo ah mujaahid dalkan u danaynaya, doonaya inuu dowladdaa dhiso. Annaguna waan qayb baanu ka nahay. Kontaraagan waan wada seexaynaa, insha Allah. Waxaan doonaynaa Somaliland maxay ah ka fiican maanta siday tahay, Somaliland uu sharcigu shaqeeyo, Somaliland nabadgelyadeeda la adkeeyo, Somaliland dhaqaalaheeda la saeeyo, Somaliland dhalinyartaa maanta joogta qof kastaana ka warwarin shaqo iyo nolol. Soo maaha sidaas? Aad baa u mahadsantihin.
Allahu akbar! Dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee reer Maroodijeexo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa, ilaa xalay waa soo jeedeen, mujaahidkaa u soo jeedeen. Codkeennu soo Horseed ma aha? Waynu guulaysanaynaa. Cabdilaahi maalmaha adag buu soo maray, dadkan abaal buu gashaday. Ubixiisii baa tihiin, kuu ku tabcaya baa tihiin. Waxaan xusuustaa maalintii dalka la qabsanayey, markii la soo duulayaan ciidan askartiisii baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa Muuse aya, Ilaa u naxariistee, maalintii gabaygu noo tiri nala sii dardaarmayey. Wuxuu yidhi: "Raggiinnan meesha ka buuxee isu soo baxay maanta ku bariisanayow, dadkiinnii bacadkii iyo banacawshi ka yaacdiyo badhadhiiu fadhiyaa, dhulkiinnii baxsanaana qotii buuri cunaa iyo badowgeela kale ku bardoodan ciyaara, hoobiyaha bulxama iyo boobaha laysla dhaca iyo xinjiraha burura iyo buursadowga baxaya burciyo weeye Hargeysa. Maxaa u bayliiseen? Badda weyne casayd iyo Berbero wadnihii iyo badalkii ku dhex yaallay, daroontii u badheedha bar hadday ku dhintaan badhan dhaawac noqdeen, badankeed noo dhuunto maan baylihinaa? Warnafuhu way baxayaanoo baaqsan maysa kolla. Rabbi baa u ballan qaado marka saacad buuxdo kana ala balaq siisa. Dagaalkii Badar weeye u badheedha jihaadka. Ninka maanta baqlo xagamaad ku baxsan.
Xoolaha ku bakaylow bartay kugu dhaqnaan. Warraga wixii barraba u badhaantaanta, wixii buuryaqabowna carruurtaa bartaysa ku baquuta haweenka. Inna way iga bushaaro, Ilaahay boqor weeyi, baadilkaan u gargaarin. Dabkoodaa baktayo, keeni baa balbalayo, bilkhayr baa dhalanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, fatxu nasr. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Awoodda waad kaysateen iyo halka taagan tihiin iyo soo jeedkaa soo jeedeen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa, waan idinka way aragsanay nin isagu maanta wuxuu cuna doonayaa dhagaysamayna. Nolosha ka adkaysta, fulaha nolosha ka adkaysta, ninka dadka kale saxabada u tumaya nolosha ka adkaysta. Waxa weeye DNA-ga Arab. Marka ugu horraysa DNA-ga Arab waxaanu leenahay, dhiigga Arab waxaanu leenahay, dhiigga Arab. Ninkii dhiig Arab ku jiro waa inuu u codeeyo ururka Horseed. Ninkii dhiig Arab ku jiro, inantii dhiig Arab ku jiro, ama hana laga qabo ama annagu aanu qabno ama inan ha ahaato, hablahayaga waanu u baahanay maanta. Walaalayaal, shalayta markii la codaynayay waana ila tirsaday, waxaana ilagu yidhi Arabkuma dadka laga tirada badanyay buu ahaa ayaana ilagu yidhi. Waxaan ku yidhi aan iska maydhno, aynu iska maydhno, aynu iska maydhno, aynu iska maydhno hadalladii xumaayana ilagu lahaa. Walaalayaal, abaal baynu ku lahay reer Somaliland oo dhan, abaal baynu ku lahay haddaynu Arab nahay. Habar Jeclo abaal baynu ku lahay. Waxaynu dooranay Maxamed Axmed Siilaanyo uu dhacay. Mar labaad baynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, haddana waynu soo saarray. War joog, waryaa Somaliland leyn. Waynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, waynu soo saarray. Ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale kursigaynu ku fadhiisinay Samaroon. Haddana markii la codeeyey waynu doorannay, abaal baynu ku lahay. Nimanka lagu yidhaahdo Habar Awal, Cigaal baynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, markii saddexaadna Muuse Biixi baynu doorannay, iyagana abaal baynu ku lahay. Intaba abaalkeennii baynu ka doonaynaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay codka ku hubsada sanduuqa Horseed, ku hubsada. Waa la bartiriga, nin ayuu ka qaldamin, nin ayuu ka qaldamin. Ninkii aanu abaal ku lahayna waxaanu leenahay nin walowba abaalkaagii, abaalkaagii adeer aanu kugu lahayn maanta loo socay. Waxaan ku darayaa qof kastoo Araba, ama Burco joog, ama Hargeysa joog, ama halkan joog, ama Haw joog, ama miyi joog, waxaanu leenahay, waxaanu leenahay, walaalayaal, nin kastoo Arabahow, awooddaada iyo adduunkaaga adigu dadka kaga laaluush. Ururka Horseed dadka adigu adduunkaaga kaga laaluush. Ninowna nin ha sugin. Wartaw sidaa maaha, sow sidaa maaha? Nin walowba sanduuqa ku hubso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noogu soo baxay ee loo ajiibay xalay toole inay berrina beerta xorriyadda nagula soo dabaaldegaan. Aad iyo aad baan idinku mahadceeddaad noo taagan tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Horseed waan idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kawma nihin? Soo lambar 1 kuma baxno? Taageerayaasheeda waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba, intiina halka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan idinka mahad celinayaa saad cadceedda noogu taagan tihiin. Intaa waxba hadal badan odhan maayo, hadalkii waa la yidhi, odayaasha la yidhi, waa layga dambeeyaa. Intaa hadhayna iyaga aynu odhan doonaa. Sidaa iyo guuliyo gobonnimo.
Rag iyo dumarba leh ee aan habeenkii xalay ha seexan, waxaan idin leeyahay ka sii badiya, ha seexanina ilaa Cabdilaahi kursiga ku hubsataan, ha seexanina. Waxaan idinka sheekaynayaa taariikhaydaan ogayn. Waxa ahaydeen idinku nasiib baa leedihiin, nasiib baa leedihiin intii dalka ku dhalatay. Anna intii idinka horraysay aad bay u nasiib darray. Baybaygaana laga dhacayey, rasaastaana lala dhacayey, waanu bay hoofaynay, dulcad baanu joognay. Aad baa u nasiib badan tihiin. Marka u horraysa waxaan u sheegayaa Somaliland siday u dhan tahay inay Ku leenahay abaal. Horta haddaan ragguunbaa SNM sheegtay, anigu SNM baan ahay, SNM baan ahay, hooyadii SNM baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa, qof waliba nabaduu doonayaa, qof waliba wanaag buu doonayaa. Raggala yaan SNM la dooranin, dalka ha isaga tagaan, ha ka baxaan. SNM waa tii dalkayna keentay, SNM waa tii agoomaha noqotay, SNM waa tii gabacad inoo wada inaga fayday dhibaatadiina haysatay. Waxaan ahay saldhiggii Balligubadle, dumarkii ururkii Alla Aamin ee dhaawaca iyo dhimashada reer Sheekh Isaxaaq. Cid aanaan dhayin iyo cid aanaan boogaynin midna ma jirto. Booyihii aanu dhagnay maanta ha naloo dhayo. Reer Sheekh Isaxaaq baanu wax ka doonaynaa, reer Somaliland oo dhan baanu wax ka doonaynaa, nabadgelyadaanu wax ka doonaynaa. Ma ogolin in la yidhaha SNM ma jirto. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. SNM way jirtaa, waana jiraysaa. Codka waxaynu siinaynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, madaxweynenimadana waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Qofkii dilaacayaa ha dilaaco, qofkii muraara dilaacayaa ha muraara dilaaco. Innagu Somaliland baynu nahay. Waxaynu nahay reerkii u horreeyey ee hubka ugu hordhiibay. Waxaynu nahay reerkii u horreeyey ee gobonnimadiisa SNM qaatay ee saldhiggeenna ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, carruurey, carruurey, yaa laydin qaldin, carruurey, yaa meel laydin sheegin. Carruurey, naftiinna waxaad u hurtaan, waxaa u hurtaan naftiinna Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Maynaan jirneen maanta Hargeysa. Ninka indhihiisu wax wanaagsan arkaya ayuunbaa odhanaya og waxay tahay Hargeysi. Ninka aan indhihiisu wax arkaynina wuxuu leeyahay, maxaa la qabtay? War waan garan waaye waxayna waxa la qaban waayey dadka sheegayo. War Hargeysa miyaydaan arag? War quruxda miyaydaan arag? War qiimaha miyaydaan arag? Waxaan idin leeyahay, nina wax muu dhistaan, nina wax muu dhalaaliyaan. Haddaan SNM jirin, SNM baynu dooranaynaa, codkeenna SNM baynu siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu.
Somaliland ku suntan heestii calanka imika halkaa laga qaadayey baydadkeeduu ka mid yahay uu ku jiraa. Waxaan idinka rajaynayaa codka inaad siisaan. Waa urur reer Somalilanah, waa urur reer Hargeysaa, waa urur SNM-ta. Waxaan idin leeyahay yaan laga seexanin habeenka. Waxaan kaloon idinkula dardaarmayaa in si ammaana oo aan buuq ku jirin loo codeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarta halkan taagan inaad nasiib badan tihiin oo dad badan ka nasiib badan tihiin. Waxaad u nasiib badan tihiin, waxaa idin hoggaaminayaa mujaahid weyn oo naftiisa idiin huray idinkoon dhalanin, oo dhiiggiisa idin siiyey, oo inuu idiin dhinto oo xornimo ku noolaataan idinku talagalay. Dadka taasaad kaga nasiib badan tihiin ururada kale. Somaliland oo dhan buu ururka Horseed marti u yahay. Soo codka siin mayno, soo codka lama taagnin, gaar ahaan reer Maroodi Jeex. Soo codka ugu hiilin mayno. Anigu gaar ahaan waxaan ugu hiilinayaa, dhal mujaahid baan ahay, dareenkayga la soo koobi kari maayo. Meeshii aabbahay ku qabiyo ugu kaga tegey ayaan anna Somaliland u taagan aan dhammaystirayaa. Cabdilaahina waan ku garab taaganahay. Somaliland guul, Cabdilaahi guul. Codkeennu waa meel, codkeennu waa Horseed, codkeennu waa Horseed, waa darawalka siyaasadda.
Marka koowaadna Ilaahay baa mahadleh. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa ismuujinay. Waxaan doonayaa inaan maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa ayaan maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujino, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idhaa, maalinta doorashada inaad fartiinna aad ku hagar baxdaan, insha Allah. Ilaahayna kuwii guuleeyey Ilaahay naga dhigo. Saasaan kaga baxaya. Cadceedda waa taagantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinna qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirrayna wax badan oo ka wanaagsan tan baynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa.
Waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysanno, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan, Somaliland cadaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland hore u marsan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Milic baa taagneedeen maanta oo dhan. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Guulaysta. Aad iyo aad baa idiin soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay halyayada maanta jira, geesiga ugu wada horreeya Horseed baan dooranaynaa. Horseedow, haybad urur hiigsigii bulshada, hirkaanu sugaynay oo soo hilaacayow, Horseedow soo dhowow, heegan baanu nahay.
Cabdilaahi Darawal waxa weeye darawalka siyaasadda Somaliland.
Waxaa maanta muujiseen in ururka Horseed uu cudud iyo awood uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaad maanta muujiseen in gobolka Togdheer taageerayaasha ururka Horseed ee jooga ay yihiin qaar aan la liicin karin. Ururka Horseed waxaa u taagan yahay inuu la dagaalamo qabyaaladda. Ururka Horseed waxaa u taagan yahay inuu la dagaalamo in dadka reer Somaliland la kala sooco. Ururka Horseed waxaa u taagan yahay in musuq maasuqa lala dagaalamo. Ururka Horseed waxaa u taagan yahay in jiritaanka Somaliland aan la baabi'in. Ururka Horseed waxaa u taagan yahay inaan dad dalkan jamhuuriyaddan barakeysanee Somaliland aan dib Xamar loogu celin. Ururka Horseed waxa uu taageerayaa oo uu doonaya inuu kor u qaado kaabayaasha dhaqaalaha. Ururka Horseed waxa uu doonayaa inuu kor u qaado kaabayaasha caafimaadka oo uu dhiso dhakhaatiir casriya si aan dib dambaysta dibadda looga tegin. Ururka Horseed waxa uu u taagan yahay inuu kor u qaado oo uu tayeeyo waxbarashada oo loo la helo waxbarasho tayo leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nooloodaan. Cabdilaahi Darawal Iimaan wuxuu ku suntan yahay dib u xarayntii dalkan.
Waxaynu maanta muujinaynaa cududda ururka Horseed uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Kuwii lahaa taageerayaal kumalena waxaannu leenahay ku quuso. Waxaa hoggaaminayaa mujaahid ku suntan qarannimada Somaliland oo u soo dagaalamay oo dhiig u shubay oo hubka dhigistii ka qayb galay, maantana u taagan inuu wax ka beddelo sistamka dawladnimo oo u shaqeeyo danyarta. Cabdilaahi Darawal waxa weeye darawalka siyaasadda Somaliland, darawalka siyaasadda Somaliland hoggaamin doona 10-ka sannadood ee soo socda waa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, mujaahidka.
Xusbiga saddexaad baynu noqonaynaa Somaliland. Dhismaha Somaliland weeyaan xusbiyaduna, xusbiyada qarankoo la dhiso oo saddexda xusbiya ugu fiican la soo saaro, waxa weeyaan waa dhismihii Somaliland weeyaan. Waxaa kaloo halkan magaranaysaa aynu baaq uga jeedinaynaa, waxa weeyaan ururkii SNM waxa laalay wixii ka noolay inay taageeraan Cabdullaahi Darawal Yiimaan. Waxaa kaloo magaranaysaa halkaa aynu magaranaysaa kaloo baaq u jeedinaynaa ururkii SNM, wixii mujaahidiintii ururkii SNM waxa laalay wixii ay dhaleen oo dhan inay taageeraan xusbigana aynu inagu leenahay haddaynu ururkii SNM nahay.
Waxaan taageeranaa gudoomiye Mujaahid Darawal. Sow guddoomiyuhu soo baxa ma taageersanin? Sow sida dadka qaar inaa Xamar qabo ma taageersanin? Dhammaanteen waxayna gudoomiye Darawal iyo mujaahidiinta la socota.
Horseed manihin. Waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal Togdheer maanta waxay ku leedahay waxaynu nahay Horseed.
Haddii Ilaahay ka dhigaayo, maanta waa isu soo bixaynii iyo ismuujinteennii. Dee waxaan kuri maalintaana waynu haddii Ilaahay kaga dhigo doo kaga farxi doonaa mujaahidka dee Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Horta saaka waxay leenahay Horseed baalaha waa taas.
Ninkii waxaa ku hadlaya Hargeysa ka yimi, Horseed baabaanaynu leenahay, waa daaq tagtay adeer, dadkaagii baad ka tagtay, aflagaada ha ugeysan ninka anigu taasaa leh. Waxaan kaloo idin leeyahay, nin walba meeshaad joogto waa inaad ka tabariso, waa inaad ku shaqayso. Waxaan leeyahay ha lagu tabco ururka, ha la soo saaro. Cabdullaahina waa ku soo dhawaynaynaa.
Waxaanu leenahay halyayada maanta jira, geesiga ugu wada horreeya Horseed baan dooranaynaa. Horseedow haybad urur hiigsigii bulshada hirkaanu sugaynay oo soo hilaacayow, Horseedow soo dhawow, heegan baanu nahay. Inaan kuu hiilinaa baan Horseed rabnaa, inaan codka kuu hibaynaan Horseed rabnaa, inaad dalka noo hagtaa baan Horseed rabnaa, inaad horay noo wadaa baan Horseed rabnaa. Waxaan leenahay diyaar baanu nahay Horseedow iyo Cabdilaahi Darawal, dhammaan Horseed baa gobolka Togdheer yahay, waanana kuu taagannahay ilaa bilow ilaa dhammaadka. Dee madaxaad noo saarantay haddaan nahay gobolka Togdheer iyo dhallinyarada ku taageerta.
Ururkan Horseed, haddii aanu nahay beelaha bari ee Awal Bari, Cabdilaahiyow ku xisaabtan, Cabdilaahiyow ku xisaabtan. Haddii aanu nahay beelaha Awal Bari, waxaa khasaba oo aan been ahayn oo aan afkoodii ku hadlayaa oo lay soo dhiibay oo sulaadiintii ii soo dhiibtay, jiif caaqladii ii soo dhiibeen, aqoon-yahankii ii soo dhiibeen, inaannu siinayno taageerada iyo codkaba.
Xilli siyaasiyaa lagu jiraaye, noo wada celin maysaane, wuxuun iska soo celiya.
Mahuraa tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maayee milgihii iyo xishoodka oo bugcad lagu majeertaay, bugcad lagu majeertoo ku soo caanamaashaay, Booramaay macbuudkay kaa xijaab masiibada.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta si baaxad leh taageeradooda ugu soo bandhigay fagaaraha khayryadda magaalada Boorama. Isku soo baxan mugale oo qabsoomay ayaa taageerayaasha waxaa kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka heer qaran, heer gobol, madax dhaqmeed, haween, dhalinyaro iyo haldoorka gobolka, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedkooga Horseed uu yahay midnimo, horumar, ictiraaf iyo Somaliland loo midaysan yahay. Isku soo baxan ayaa waxaa ugu horrayn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeed, haween, mas'uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed, waxayna dhammaantood bulshada ugu baaqeen inay codka siiyaan urur siyaasadeedka Horseed, waxayna yidhaahdeen:
Horumarinta dalka iyo midnimada Somaliland. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba aad maxay haydaanay adkaysaan taageerada iyo maxay haydaanay soo dhoweynta xisbiga urur siyaasadeedka Horseed, guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Moomin. Ha loo sacabeeyo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codka labaad na siisaan ood Horseed siisaan, si a ururkaay ururrada soo baxaya ee xisbi qarameedka uga mid noqdo, waayo ururkaa runtii waxaa wata rag coqoon leh. Cabdilaahi Xuseen Iibaan, Cabdilaahi Dirawal, haddaan idinka warramo, waa nin dhulkan caamka ahaa, wakhtiyo badan soo xukumi jiray, gaar ahaan markaan xasuusto xilligii dawladdii Soomaaliya saraakiishii xukumaysay waddanka buu ahaa. Waxyaalo badan buu gobolkan Awdal iyo degaankiisa ka qabtay, gaar ahaan degmadii Quljeeda uu joogi jiray. Yacni wax lagu xasuustuu ninkaasi ka qabtay oon annagu ognahay. Nin waddanka samcad kula buu ahaa, Somalilandna dadkii ku tabcay buu ahaa ee u halgamay buu ahaa. Kadib ka soo qabtay xilal kala duwan oo badan. Xilalkaa kala duwan ou qabtay, cid walliba dadka la xasuustuu ka mid yahay ee lagu xasuusto xilalkii uu qabtay.
Xisbi reer Boorama aanan ku cusbayn, waxa wata mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Dirawal iyo mufakir Maxamed Xasan Sheekh Muumin, oo aad wada garanaysaan halka maanta uu Boorama ka taagan yahay iyo xusuusta uu ku leeyahay mufakirkii weynaa ee Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Marka waxaan halkan inaga codsanaynaa inaad codka labaad siisaan xisbiga Horseed.
Waxaan u sheegayaa ururkani inuu urur la soo naqeeye yahay oo rag sharaf leh oo mas'uuliina oo rag alan kuwii hore ka wanaagsan ay yihiin baan idiin sheegayaa. Sidaa darteed
Ilaahay ka baryayaa ururkani inuu noqdo xisbi jira.
Waxa aanu isku ladhannahay oo codka aanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi musharaxa iyo Horseed. Ballanteennu waa labada urur aynu siino ururkaasi codkeenna inaan maanta u hurno afarta degmo ee Boorame iyo magaalada Boorameba. Waxaynu u baahan yihiin codkaas soo saarna, soo diyaarumanayn? Guulaysta baad leeyahay.
Cod waxaa weeyi Cabdilaahi Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin waxay nagu leeyihiin codka ururka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacadna waxay nagu leeyihiin codka madaxweynaha. Sow sidaa uguma kala codayno?
Ururka keliya ee ka soo jeeda gobolka Awdal waxaan uga jeedaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, wuxuu ahaa nin reer Awdala.
Niyadii naga tahay, ku talagali naga tahay inaan siino codkeenna oo aan soo saarno ururkan, kana dhigno xisbi qaran haddii aan ladhaaho.
Walaalayaal, waa xisbi sharaf leh, waa kayna hagaya, waa ka qiimaha leh, waa ka bulshada midaynaya. Walaalayaal, hanu codayno.
Ururku waa ururkiinnii, cid idinkali ma jirto. Waxa weeyaan waa urur reer Awdal leeyihiin. Waxaa hoggaaminaya nin reer Awdala oo Hargeysana u dhashay, gobolka Hawdna u dhashay, oo mujaahid oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal laydhaah. Waxaa ku xiga Xasan Sheekh Muumin baa, ina Xasan Sheekh Muumin baa ku xiga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Haddii uu ururku soo baxo, uu xisbi noqdana, Cabdilaahi Darawalna waa madaxweyne, ina Xasan Sheekh Muuminna waa madaxweyne ku-xigeen. Ururku sidaasuu ku yahay urur reer Awdala. Waxaan idinka codsanayaa inaad codka ururka siisaan baan idinka codsanayaa. Codka ururka soo siin maysaan? Codka ururka soo siin maysaan?
Dadka reer Awdal ee goobtaa ka codsanaya iyo dadka degmada Boorama inay urur siyaasadeedka Horseed codka ururnimo siiyaan oo ay ugu hiiliyaan oo ay waxaan ku idhi muxuu ku garab joogsadaan, iyo in si geediga ambaqaadka qarankeennu u sii socdo codka koowaad, codka madaxweynaha inay ugu hiiliyaan mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah runtii reer qaranka Somaliland horena ugu soo adeegay, maantana inay u sii adeegaan kuwa ku munaasiba oo aqoonsii ka dhameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo isku soo baxan ka hadlay ayaa dadweynaha ugu baaqay inay cod iyo cudud ku taageeraan urur siyaasadeedka Horseed, waxaanu xusay
inuu meeshii khayrku ku jiray oo ahaa Horseed inuu horseeda isagu nabaddii, gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkan Awdal ay lahaayeen iyo tii ay lahaayeen Somaliland oo dhanba. Marka waxa weeyaan aabbana taa unbuu jeclaa, intaa unbuu ordayey. Annaga gurya noogama tegin, meela nooma dhisin, laakiin hangalkiisu waxay ahaydun ummadunbay ahayd. Ummaddana waxaad ka garanaysaa meelihii uu soo maray iyo wixii uu soo tiriyey. Ama dab dhexmooday ha yidhaa markuu la yaabo kuwa xoggaamin waayey, ama dawo bukootay ha yidhaa, ama durdur oomay ha la yidhaa, ama dufaan basaasay ha la yidhaa. Halgankiisay ka muuqataa. Ama gobonnimo waxaad gudiya waxaad gashaba garanay ha yidhaa. Waxa weeyaan waa khadkii taariikheed ee uu soo maray baa sidaa ahaa. Weligii wuxuu raadinayey wax khayr leh, ummad mida, ummad wadaniyiina, ummad isla socota, ummad isjecel, ummad waddankooga u soo jeesata. Marka waxa weeyaan Ilaahay haynaga dhigo. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boora.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ururkaasi ee heer qaran iyo heer gobol ayaa saaka isugu soo baxay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo fagaaraha Beerta Xorriyadda Nuura si ay halkaasi ugu soo bandhigaan cududooda taageere ee ay gobolka ku dhex leeyihiin. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay waayeel, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo aada ugu mahad celiyey taageerayaasha, iyagoo halkaasina bulshada Ceerigaabo kula dardaarmay inay codkooda ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo mujaahidka weyn ee Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Darawal.
Cabdulaahi Dareewal, geesiga xulashida Somaliland baynu ku soo dhowaynaynaa halka. Waa laga tashaday, waa nin laysku raacay. Cabdulaahi Dareewal Horseed baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu dooranaynaa. Haddaannu reer Cerigaaba nahayna abaal bay nagu leeyihiin, waayo gaar ahaan waa in hoos loo eegaa.
Aataartoodiina waa taalla aabbayaashii gobol Sanaag, taana waa inagu leeyihiin. Guul, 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 guul! Waa in la doorto reer Ceerigaabo how kala hadhina, Soomaalida ayay u kala hadhi.
Mujaahidkaygii weynaa Cabdilaahi Iimaan Xuseen Iimaan Darawal oo aanu in badan sugaynay iyo ururkiisii oo maanta nuugu yimi magaaladayadii, goobtayadii, codkana saasaanu diyaar ugulanahay insha Allah. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland abaal weyn ku leh. Ninkii taariikhda SNM garanaya wuu garanayaa. Wuxuu ahaa nin aada uga dhex muuqda taariikhdii SNMna ku leh taariikh weyn. Raggii abaalka inoo galay inaynu doorannay mudan yihiin, inaynu doorannay mudan yihiin. Hadda iyo soo Horseed dooran mayno, soo Horseed dooran mayno. Mujaahidkeenna soo farteenna ugu hiilin mayno, soo farteenna ku soo saari mayno.
Reer Sanaag mid ha noqdaan. Cabdulaahi Darawal codka ha loogu rido, ha loogu rido. Cabdulaahi Darawal waa nin dalkiisa dhiigiisa u shubay dalka Somaliland. Magaciisu ha jiro, Horseed ha jiro, xisbiyada soo baxaa ka mid noqdo Ilaahay ciidankii.
Waxaanu leenahay Cabdulaahi Darawal waa soo dhowaynaynaa, gobolka waa ku soo dhowaynaynaa. Waa inoo hiliyey maalin adag buu ina garab taagay. Haddaannu reer Ceerigaabo nahay waa soo dhowaynaynaa. Codka sarena wax madaxweynahaannu siinaynaa, codka hoosena isagaannu siinaynaa.
Leeyahay codkeenna sare idinkaa xor u ah, laakiin codkeenna hoose waa inaynu siinaa Cabdilaahi Dareewal. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Cabdulaahi Dareewal waa nin mujaahida, waa nin, maxaan ku dhahdaye, ku leh Somaliland abaal badan ku leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Aynu dooranno, aynu dooranno Horseed. Ballanteennu waa Horseed. Aynu dooranno heer Ceerigaabo, codka hoose aynu Horseed siino.
Ceerigaabo maanta waxay Ceerigaabo waxay maanta looga baahan yahay Cabdilaahi Darawal inaan maanta soo saarno. Cabdilaahi Darawal Somaliland oo dhan waa isku wada mid, waa halgamaa u soo halgamay Somaliland oo dhan, abaal badan buu inagu leeyahay. Aan Cabdilaahi Darawal soo dhowayno.
Maanta Ceerigaabo shacabweynaha iskugu soo baxay waanu mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba odayaasha reer Ceerigaabo goobta ka hadlay ballan qaaday iyo hawaaweynaha ballan qaaday iyo dhammaan dhalinyarada oo hiil iyo hoo noo muujiyey. Reer Ceerigaabo waxaan leenahay waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin. Ceerigaabo waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal mujaahidku abaal badan buu ku leeyahay. Waa mujaahid waddankan u soo halgamay, waa mujaahid xubnihii ugu firfircoonaa ee SNM, waa mujaahidkii Berbera ku guulaystay lagu duceeyey inuu faqashtii ka saaro. Dhiigga aad ku nooshihiin, dheecaanka aad ku nooshihiin waa dhiiggii mujaahidiinta SNM weeyaan. Maanta dhalinyartaa quruxda badan, hablaheena qurux badan ee reer Ceerigaabo waxay ku nool yihiin waxa weeyaan halkan ay hore u bixiyeen ragga ka mid ah, halkan ay hore u bixiyeen ayaa maanta haddaynu nahay dhalinyarta aynu ku noolaanaynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin ay dadka oo dhan u siman yihiin, waa nin ummadda oo dhan ay wada yaqaanaan, gobol ilaa gobol, bari ilaa galbeed, cadaalad baa laga yaqaanaa. Laba xil buu soo qabtay, wasiirada Somaliland buu ka mid ahaa markuu wasaaradda hayey. Waa la yaqaanaa inaanu hanti luunsan, inuu daacad ahaa, inaanu reerkooga shaqaalaha aanu qorin. Maanta reer Ceerigaabo abaal badan buu ku leeyahay. Hadduu ururka siyaasadeedka Horseed mujaahidka Xuseen Iimaan Darawal horjoogo u yahay, mujaahidku waa nin Araba, Arabna reer Ceerigaabo abaal bay ku leeyihiin. Buurta Daale ayuu ku aasan yahay Arab Sheekh Isxaaq, odaygii Daale Arab buu ku aasan yahay. Deelo Arab oo wada taqaanaan. Odayga labaadee ku aasan halkan Ceerigaabo waa Haashin, Haashin Abakar, waa nin ka mid a Arab. Laba odayoo waaweyn ayaa ku aasan Ceerigaabo. Ceerigaabo abaal baanu ku leenahay, abaalkaa ina soo celisaan diyaar ma u tiidiin? Reer Ceerigaabo diyaar ma u tiidiin? Abaalkaa ma soo celinaysaan? Codka inaad na siinaysaan ballan ma tahay? Martida ma soo dhowaynaysaan? Horseed ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Horseed ha guulaysto. Astaanteennuna waa number 3, astaanteennuna waa number 3. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ha guulaysto. Ururka siyaasadeedka Horseed wuxuu ballan qaadayaa reer Ceerigaabo inuu 8da subaxnimo uu soo baxayo.
Soo ballan maaha, soo ballan maaha. Horseed guul, Somaliland guul, reer Ceerigaabo guul.
Waxa weeye ballanteen waa inaanu u codayno ururka Horseed. Ballanteen waayo, ballanteen waayo, ballanteen waayo. Horseed 8da subaxnimoba uu soo baxayaa. Waxa weeye ballanteen waa inuu ururka Horseed u codaynaa. Waxa weeye farteenna siinaa, codkeenna siinaa. Ballanteen waayo. Horseed ha guulaysto. Horseed waa urur Somaliland oo dhani leedahay, urur gaara maaha. Waxa weeye Cabdilaahi Darawal waa nin dalka wax badan soo gashtay, abaal badan u galay. Marka waxa weeye ballanteennu waa ururka Horseed. Taageerayaasha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Horseed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Doorashooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galabta cududiisa taageera waxaa soo bandhigay urur siyaasadeedka Horseed, isagoo kumanaan ka mida taageerayaashiisa isugu soo saaray khayriyadda loogu talagalay in la isugu soo baxo. Munaasibaddan ayaa waxaa kala soo qayb galay taageerayaasha, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna munaasibaddaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin ururkani.
Ururka Horseed ha noolaado, xisbinimaha ku soo baxo, xisbinimaha ku soo baxo, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha, waxa weeye maanta waa maalinteennii. Waxaan u dabaaldegaynaa inaynu iskugu soo dabaabaxno, ololaheenna aynu ku muujinno si aynu u soo baxno inaynu ururnimo tartamayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha dee inaan halkaa halganka ka wadno, aynu muujinno shucuurteenna.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Horseed ha guulaysto, ha guulaysto, mujaahidku ha guulaysto, mujaahidiintu ha guulaystaan. Ballanteennu waa labada mujaahid iyo codka oysa saara. Codka xisbiga waxaynu siinaynaa xisbigeenna Horseed, yaanu idinka khaldamin. Lambarka ilaashada, astaantana ilaashada. Waxaanaynu siinaynaa codka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Quruxda badan ee Horseed, waxaan leeyahay awalba Horseed iyo Xaqsoorba way soo bixi jireen, imikana haddaanu nahay annagu xusbiga Horseed waan soo baxaynaa.
Cabdilaahi Darawal insha Allah wuu soo baxayaa. Ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado mujaahidiinteeda, ha noolaato. Xaasidku ha hadho, xinku ha jabo, cadowgeenna Alla ha jabiyo.
Siyaasadeedka Horseed waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal shaahidka guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada gobolka Saaxilna waxaan leeyahay Cabdilaahi waa kuwa, Cabdilaahi waa kii dhaanta galay maalintii Aslam, waa kii Saaxil badbaadiyey, waa kii dhiiga u shubay reer Saaxil. Reer Saaxil waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal codka siiya, Cabdilaahi Darawal codka u hura. Cabdilaahi abaal buu reer Saaxil ku leeyahay Somalilandba. Cabdilaahi Darawal codka hala siiyo. Cabdilaahi Darawal sida Somaliland abaal ku leh ayuu reer Saaxil abaal gaara ku leeyahay.
Gebagabadii iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xoogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Saaxil, waxaynay taageerayaashooda ka codsadeen inay codka siiyaan.
Dib ugu noqdo ururka Horseed. Ururka Horseed waa urur qaran. Waxaan u taagan yahay saddex arrimood: kow, nabadgelyada; laba, cadaaladda; saddex, iyo dhaqaalaha. Waynu ognahay oo haddaan nabadgelya jirin nololima jirto. Marka inuu nabadgelyada xoojiyo weeye. Udubdhaxaadka hadalkayguna waxa weeye, udubdhaxaadka hadalkayguna waxa weeye difaaca qarannimada. Ururka Horseed wuxuu mar walba u taagan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddaan qaran jirin waxuma jirayaan, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka, oo intuba waa muhiim dalkeena iyo qarannimadeena. Haddaan dalka la difaacin oo aan difaaci dalku jirin, dee ma jiraysa meel dadku ku tartamayo isugu imanay.
Haddii aanaynu ku dhaqmin xeerarka iyo dastuurku dalkuna ma jirayso, taas waxay keenaysaa amni daro. Marka horta halka uu taagaya waa intaa. Waxaanu isku dayaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay nagu guulaysiiye annaga, inaanu uu aaminsan yahay ururka Horseed bal in qabyaaladda laga gudbo oo loo gudbo dan wadaag. Oo markaad imika eegto inanka macallinka ah ee Laascaano degan iyo inanka macallinka ah ee degan ee markaa degan Saylac waa isku dan labadoodiba. Markaa waxaanu samaynaynaa ururo bulsho ama xirfadlayaal oo suuro geliya inay noqdaan dadku dan wadaag oo aynu kaga gudubno qabyaaladda.
Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan ka rajaynayaa inaynu kuwa guulaysto noqono Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Cabdilaahi abaal fara badan buu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxa weeyaan reer Saaxilna waxaynu leenahay abaalkii maanta waa inaynu celinaa xadaaradii gobolka lagu yaqaanay gobolka Saaxil. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan waa in laynaga helaa. Talabaad, madaxdeenu waxayna amraysaa in aynu, magaranaysaa, ururka aynu isbahaysanno xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan amarkii aynu qaadanno madaxda sharafta leh siday noo amreen, amniga inaynu ilaalinno, inaynu waxa weeyaan amnigu waxa weeyaan waa shayga qaaliga ah ee waxa weeyaan ummadda mideeya. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, arrimaha waynu wada feejignaanaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkiinna, sharaftiinna, karaamadiinna. Ka urur ahaan waan idiin haynaa abaalkaa, waanan idinku mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayryada. Isku soo baxyadani ayaa ay ku muujinayeen taageerada iyo codka ay la barbar taagan yihiin urur siyaasadeedkani. Taageerayaashani oo sita calanka urur siyaasadeedkaasi kuna dhawaaqaya halkudhigyo iyo heeso ay ku berber istaagayaan urur siyaasadeedkaasi ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Hoggaanka urur siyaasadeedkaasi ee Gabiley, madax dhaqameed, haween, dhalinyar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobtaasi kala hadlay taageerayaasha.
Aad baa ugu mahadsantihiin fagaaraha sida sharafta leed ugu soo baxdeen. Urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Horseed waxay bahwadaag yihiin xisbiga Kulmiye. Horseed waxay codka siinaysaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi. Ayagana gobolka cagaaran iyo reer Gabileyna waxaa laga rabaa inay codka ururka siiyaan xisbiga Horseed. Marka waxa weeye, waxaan filayaa inay reer Gabiley ballanqaadkaasi fulin doonaan sidaanu aanu uga baranay reer Gabiley. Weliba dee Gabiley waxaa lagu sheegaa Ohio. Ohio waxaa jirta gobol la yidhaha Maraykanka Ohio, gobolkay taageerto, xisbigay taageerto ayaa soo baxa. Marka kaalin weyn way kaga jirtaa Gabiley markay noqoto xagga codaynta iyo doorashooyinka, waayo lama yaraysan karo 88,000, 88,000 oo cod weyn.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta urur siyaasadeedka Horseed oo ah ururada muwaadiniinta ah ee uu wato Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, oo ahaa birlabtii SNM ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan leenahay, Mujaahid Cabdilaahi, ku soo dhawow gobolka Gabiley. Gabiley waa kuu diyaar, Gabiley waa kuu diyaar. Waxaanu leenahay, haddaan nahay reer Gabiley, waxaan codka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codka madaxweynaha. Waxaan leenahay ururada maanta, ururada qaarkoodna waa huwan, qaarna waa Somaliland. Inta Somaliland hala taageero, xisbiyada Somaliland hala taageero.
Waxaan aynu maanta taageerayna, taageero ku soo baxnay Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaan idiin sheegayaa qori la furto oo laga furto nimankii ciidamadii waxaa ugu horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex ninkii ugu horreeyey qori furtay Muuse Biixi buu ahaa.
Togdheer wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Maxamed Kaahin, anigu ninkii ugu horreeyey qori Ceergaabo ka furtay baan ahaa. Waxaa kaloo maanta caddaynayaa saanadii ugu horreysay ee ciidan waxaa qaaday Yaxya Xaaji Ibraahim Warsame ee gaadho Ceergaabo. Waxay dhaafi weyday Gaashaamo iyo Daroor bay dhaafi weyday. Marag baa laga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur baa la ii marag ahaa in ay Gaashaamo dhaafi weyday.
Waxaa mustaqbalkooga la doonayey quruxda iyo sharafta iyo ammaanta aynu maanta ku joogno khayriyada oo aan jiri jirin markaannu annagu joognay waa la helay. Maanta cid baa inaga carqaladaynaysa, waa ururada huwantaa. Waa inaynu indho dheer u yeelannaa dumarka sharafta leh, odayaasha, carruurta, qof walba waa inuu ilkiisa ilaalo ka noqdaa. Codkeenna xisbi ururkana waa inaynu siinaa mujaahidka qaaliga ee Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Codka madaxweynahana mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa inaynu siinaa. Gabiley, reer Gabiley, ballanteennu sawtaa ma aha?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa maalintii mujaahidiinta, sow ma aha? Maanta waa maalintii mujaahidiinta. Anigana mujaahid baa dhalo, maanta waan dhaawanayaa. Waxaan leenahay aan idiin sheegayaa, waxaan koob iyo laba iyo mar labaad iyo saddexaad baa idiin sheegayaa, ayaynu u hiilinaynaa. Codkeenna yaa leh? Innaga yaa ina badbaadin kara? Yaa ina badbaadin kara? Ayaa ina badbaadiyey? Mujaahidiintu baa ina badbaadisay, soo maaha? Waar maanta mujaahidiintaan u hiilinaynaa, huwan uma hiilinayno. Huwan ha iska carowdo, huwan ma rabno. Dadka Xasan Sheekh Shariif darta wax ugu soo sheegayo ma rabnaan leeyahay, ma rabno.
Guulaysato xisbiga Horseedna ha guulaysto. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Gabiley ee xafladda sida fiican uga soo qayb galay, aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kaloon xaggan taageero mug iyo miisaanle uga taageeraynaa, anigoo ku hadlaya afkii xogeeyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Horseed, Cabdilaahi Dirawal. Mujaahidkaasaynu isku ognahay, ninkaa tacabka waddanka geliyey ee waxa badan ee kaynta inoo galay baynu isku ognahay.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta cududa taageerayaashiisa ku soo bandhigay degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Darawal, xisbigiisa degmada, ururkiisa degmada Wadaamago. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Codkana waxaan u haynaa Kulmiye iyo Cabdilaahi Darawal hadba labadaba. Aniguna waxaanu nahay mujaahidiintii Wadaamago. Odayga waan la shaqaynaynaa, mujaahidka Mujaahid Cabdilaahi Darawal si fiican baan ula shaqaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaanu u soo baxnay Seed yaanu u soo baxnay, si wacanna waa u soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa dadkii noo soo dhintay, waa dadkii noo soo baaba'ay. Waanu u codaynaynaa isaga iyo Muuse Biixi Cabdi, labadaba waa u codaynaynaa, si wacanna waa ugu codaynaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed oo garhwadeen ka yahay Cabdilaahi Xuseen Darawal. Dhammaanteen bulshada reer Wadaamago iyo dhammaan gobollada Somaliland gebi ahaanba waxaan ugu baaqayaa inaynu codka siino, codka sare Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi ka sharaxan yahay, codka labaadna Cabdilaahi Darawal. Kolley u malayn maayo qof joogay dagaalkii, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland lagu xasuuqayey, nimankii dagaalamay ee heerka ayna soo gaadhsiiyey ee maanta nolosha ayna siiyey ee 33 sano inagu sugay inaynu nabad ku noolaano, maanta in cod lagu ciilayo u malayn maayo.
Waxaanaanu soo dhowaynaynaa xusbiganaan maanta u soo bannaanbaxnay ee ah xusbiga Horseed. Waanaannu soo dhowaynaynaa. Waa dadkii dalka u soo halgamay iyo dadkaba, waana mujaahidiintayadii. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Halkani waa gobolkii Wadaamago, La baxay ninkii waddada dheer waraa ku maro Wadaamo goobaa wadka yaal. Markaa ku soo dhowaada, cod kale idinkaa leh, cinaad idinka ahayna lagu soo dhowayn maayo. Idinkaa cod kale, idinkaan idin soo dhowaynaynaa, idinkaa halgamayaashiya. Soo dhowaada, soo dhowaada, noolaada, noolaada.
Baxnay degmada Wadaamago, waxaan usoo bannaan baxnay Horseed. Horseed baan usoo bannaan baxnay, waan soo dhaweynayna, si wacan usoo dhaweynayna, si wacan baan usoo dhaweynayna.
Waxaan degmada Wadaamago maanta ku soo dhaweynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaan iskuulkayga halkan maanta uga nimid inaan aad iyo aad u soo dhaweyno musharaxayaga, aan codka sarena siino, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Yoonis. Mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawow degmadaadii taariikhiga ahayd.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn ula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed.
Bulshaweenka gobolka Saraar aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey bulshaweynta Wadaamago, gaar ahaan gobolka Saraar. Sida quruxda badan laad iskugu soo baxday, aad baad u mahadsantihiin. Inaynu mujaahidka aynu u codayno, aynu xisbigiisa u soo saarno, maxaad tirahdeen? Somaliland guul, Allahu akbar. Insha Allah, biidni illah, mujaahidkuu soo baxayaa goboladiisa Saraarna uu idiin iman doonaa, wuu soo socdaa, doorka dambu idiin iman doonaa, maalinta dambu idin leeyahay. Mujaahidka maxaad tirahdeen? Allahu Somaliland, ciidamada qaranka.
Taageerayaasha ururka, magacayga aan sukay sheegeen, Nimco Axmed Cabdi baa laydhahaa, ahna guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sool. Dhammaantiinbaa waan idin salaamay, qalfoof weeyaan gacantiya qalbigaa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sidaad noo soo dhowayseen, noo taageerteen, cod u muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna, codkiinnana ha loo arko.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya anigoo ah xogayaha gobolka Sool. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta gobolka Sare, gaar ahaan degmada Wadamago oo si ballaaran u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Horseed oo maanta maalintiisii ahayd. Halkan uun hadal badan waa laga yidhi, laakiin laba kelmadood baan ka odhan doonaa. Waxaan u codaynaynaa urur siyaasadeedka Horseed, ayaanu siinaa codka koowaad, uguna shubaynaa nambarkiisuna waa number 3. Hala ogaada ururka iyo Cabdilaahi Darawal sanadkan mujaahidiinta ale dalka, mujaahidiinta dalkan le sanadkan. Ciidanka qarankana hambaryaan u diranaa, difaaca qaranka ku jira ciidanka qarankana waxaan leenahay shaqo wanaagsan wacan, garabkiinaan nahay. Bulshada Wadaamago waxa weeye waa cidda keliya ururka Horseed horta garab taagan. Waxa weeye waa mujaahidiinta dalkan yaale dalkan, mujaahidiinta dhashoodun baa leh. Canamaraaci maynu rabnaa? Canamaraaci ma rabtaan? Mujaahidiinta inoo balana.
Qadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.